Meeqa sano uunsi iyo cadar guryahan lagu soo shubaayay, gabdhaha Soomaaliyeed kusoo shubaayay, hadduu meel ku istaagayo. Walaalayaal, guriga iiga bax, ilmaha yarna iga kaxayso, gurigeygan iga bax, dee maba ina biili karaadii ilmahaygii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi channel inale albeed beytikum walbinta bintikum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Video cusub, maalin cusub. Waxaan rajaynayaa sidaan u caafimaad qaba inaa igu caafimaad qabtaan, aad iigu leedantiin, iisoo firfiirinaysaan. Shaaxiina soo qaata, kafeegiina soo qaata, biyihiina soo qaata, wada sheekaysan doonaa. Halkan soo fadhiista. Saa ujeedaan, boqolkii hurdadan kusoo dhuunto, waayo waxaan galnay fasaxyadii baan galnay reer Yurub, labadii wiig oo fasaxa oo waxaan galnay ciidoodii reerkan aan la joogno oo dariska aan lanahay oo aan usoo xagaabaxnay. Heedha, xagaabax miyaan dhahaa mise usoo qaxnaa dhaha? Waa usoo xagaabaxnay, xagaabax baan ugu nimide. Maanta caajisaa iska ahay, iisoo duceey inuu Ilaahay caajiska iga dulqaado. Waxaa jirtay fiidiyoyaal badan oo aan soo sameeyey oo ku saabsan dhiirigelinta dhaqaalaha ah. Haddaa igu cusub tahay channelka, subscribe-ka saar, like garee, asxaabtaada usii share garee. Dhaqaalaha muhiimadda uu leeyahay iyo ahmiyadda aan ka leenahay waa kasoo wada sheekeysane, wax hadda oo aan dib ugu laabanayna ma aha. Qof walba oo naga mid ahna waa u baahan yahay dhaqaale, ama inuu wax meel dhigto ama inuu ka fakaro wuu u baahan yahay. Waxaa Ilaahay xamdigiisa ah aan Ilaahay ugu mahadnaqayaa gabdho badan oo ka tirsan groupka in ay maanta isku filnaansho gaareen, horumar gaareen, wax qabsadeen. Qaar badan oo naga mid ah inay maalgashi samaysteen, qaar badan oo naga mid ahaana baahidoodii gaarka ahaa in ay ku maaragtay ku dabooleen. Waayo waxaa jiro dad badan aysan u suurtagelaynin in sanadka ugu horeeya ee maalgashi samaystaan ama meel wax maaragtay wixii ay sanadkaa keedsadeen ee naftooda wax ugu qabtaan, oo dulduleelo badan uu jiro oo markaas soo fiirinayo iyaga cidaan ahaynna uusan dulduleeladaas sugaynin. Hadday noqoto deyn lagugu lahaa, hadday noqoto maaragtay culays kale oo soo zaa-ido xagga waaridka ah, hadday noqoto culaysyo kale iyagana sidoo kale, iyo hadday noqotoba adiga waxa aad markaa qabsatay oo nafsadaada u qabsatay. Okay, waxaa jirta markaa intaasoo dhan waa isla garanay, waa isla soo afgaranay. Channelka 100,000 asxaabta wax yaraa uga dhiman. Like-ta waxaa saartaan, subscribe-ka daada saarin, dhacsii meesha yara madow waaye, dhagsii si aan 100,000 u gaarin. Aada umahadsantihiin. Haddaa adiga saartana, laba qof oo saaxiibadaa usii share garay. Thank you. Waxa kale oo meesha yaalan waxa waaye gabar walbaba in ay baratay waxyaalo badan dhaqaalaha ka baranay. Hal iyo laba inaan kasoo qaada mahana, ma soo wada qaadi karo. Gabdhaha kalena qaarkiina waxa aa barateen in aad meel wax dhigan kartaan, inaad wax iska goyn kartaan, in aad isku filnaansho aad gaari kartaan. Waxaa kaloo aan soo wada qaadana casharo ku saabsan isku filnaanshaha qofka naftiisa uu gaaro si ahmiyad gaar ay ugu leedahay. Waayo wax walba haddii adiga aadan iska bilaabin, adiga haddaad isku filnaansho sameynin, adi haddii aad wax qabsanin, waxyaalaha kaloo dhan kuuma qabsoomayaan. Aamushee waa naftaada inaad og tahay meesha u socotid iyo meesha aa ka timid. Waxaa kaloo aan soo baranay gabar walba inay xisaabiso dakhliga soo galaya gacanteeda iyo qaabka uga sii bixi lahaa. Labadaas shay haddaa ogaatid, dakhliga qaabka kuu soo galaayo iyo qaabku kaaga baxaayaba, maasha Allah, qof xisaabtantaa taa, wixii meel kaaga baxeena waa ay kuu suurta galeen. Waxaa marka jirta gabdhihii wax dhaqaalaysta ee sanadkan wax dhigtay ee istijaabiyey, gabdho badan mooyaan, maasha Allah, u badan yihiin Snapchatka, maasha Allah, WhatsApp hadday noqoto, aad fikradaheeda ku qaataan ama maaragtay iila soo share gareeyaan si gaar ah. Gabdho waxaa jira lacag, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad u badan save gareeyaa jira. Gabdho waxaa jiro lacago aad iyo aad u badan save gareeyey. Gabdho waxaa jiro, markii aan ka hadlo gabdhaha Yurub joogoo kale, ugu yaraan maaragtay save garaystay sanadkan iska dhigay oo lacagtii ay cuni jireen oo ay iska cuni jireen aysa ogeyn meeshay ku bixi jirtay, ee maanta ay ka haystaan lacag fiican oo macquul ah oo ay maanta ay ku samaysan karaan maalgashi. Waxaa kaloo programkeena aan kusoo saa-idiyey, saa u ogtihiin, balanta waxay ahayd qof walba waxa uu samaysta, waxa uu yacni uu dhigtay iyo lacagta markaas uu aruursaday in uu nala soo share garayn doono. Laakiin taas cududaar ayaan ka sameeyey oo aan idhi, walaalayaalow, gabar walbaba waxa ay aruursatay, cadow baa jira, xaasid baa jira, il baa jirta, mid sokeeya iyo mid shisheeyaba. Gabar walba waxay aruursatay iyada ha u noqoto secret, iyada ha ku qabsato. Waxaa kale oo jirtay dardaaramada ayna siiye, waxaa kamid a haddana ayna siinay maadaama sanadkuu dhammaaday, gabar walba waxa aad samaysatay lacag ahaan ha iskaga haysanin, maalgashi ku samayso. Maalgashigu dhaqaalo badanaa kaa soo galaayo. Intaasaan soo sheegay iyo in kale oo ka badanba, asxaabay, waa ay jirtaa. Waxaa jirta markaa arrin yara oo wiigga hore gabar ay la soo wadaagtay, waa waxyaalihii ay nagala hadli jiro waaye. Haddii aad gaajo tahay, gob ma tihid.
Haddii aad gaajo tahay, hooyooyinka qaar kuma rabaan, aabayaasha qaar kuma rabaan, walaalaha iska badaa, dadkii ku jeclaa iska badaa, saaxiibadaa iska daa. Inta aad wax haysatid ayaa saa lagu ruxayaa, dhadhadhadhadhar, maxaa cunaysaa, maxaa cabaysaa? Soomaalidu waxay ku mahmaadaa oo mar walbaba ay isku dacaayadaysaa, qofka quraac haysta ayaa qada la siiya, kan qadada haystana casha la siiya, laakiin kan qadada aan haysanin casha lama siiyo, waa laga sii jeestaa. Waa sida caadada ah Soomaalida keliya maahan, nolosha adduunka oo dhan baa saasa. Waxba haddii aad haysanin qashin baa tahay, banaankaas geedahaas iyo qashinka dhulka yaala iyo adigu waxba ma kala duwanidin. Haddii laakiin aad money haysatid oo lacag haysato oo aad tahay qof isdabari karta, ama fariidnimo kale lagugu ogyahay, ama lagugu ogyahay qof wax haysato wax qabsanaysa inaad tahay, saasaa lagaaga daba dhash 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 lagaaga dhahaya. Ma fahanteen? Xataa markii fariidnimada ama kartida laga soo tago, dad badanoo waxaa jira duruufta u saamixi weyd iyagoo karti leh, inkastoo ay aad u yar yihiin dadku. Marka qofka kartida leh in maaragtay uu isdabari waayo way ku yartahay. Dadka aan isdabarin inta badan waa dadka kartida ku yartahay, masaakiinta iska ah, dadka aan dhexgelin ee socialka aan ahayn oo aan jeclayn inay meelaha galgalaan, inta badan waa dadkaas. Laakiin haddii aad xoogaa firfircooni iyo waxaas iyo aad leedahay, waa ciriirsanaysaa meel walba, no face aad dhisaysaa. Waxaa jirta marka gabar asxaabta kamid oo ayaan talo ay soo weydiisato, waxay ahayd, waxay tiri: gabar la qabaan ahaa, xaas baan ahaa bay tiri, guri baan degnaa bay tiri, alxamdulilah ninkaygu waa ii ficnaa bay tiri, waxa uu ninkayga isiiyana hooyaday ayaan sii siin jiray, calashaan wax extra ah, wixii ii dhigmi lahaa, wixii aan wax ku qabsan lahaa, wixii anigu aan keed ka dhigan lahaa bay tiri, waxa aan sii siinayay hooyaday baan farta kasii saaraya tiri. Maalin maalmaha kamida calafkeeni baa dhammaaday, anigii odaygeeni waa kala tagnay tiri, hal cunug keliyaana u dhalay tiri. Waxa aan kusoo wareegay tiri guriga hooyaday. Guriga hooyaday isla markii waxay tiri aan hooyadii aan wax walba siin jiray oo aan noloshaydii maaragtay wixii aan meel dhigan lahaaba iyada aan siinayay oo aan lahaa hooyadaas, hooyadaa wax la-aan ha dhigina sii, wixii hadda iigu abaalgudana igu tiraahdo guriga iiga bax, ilmaha yarna iga kaxayso, gurigeygan iga bax, dee maba ina biili karaadiyo ilmahaygii i nabadgeli. Marka talada gabadhaas ay soo weydiisatay waxay ahayd: maxaa sameeyaa? Ninna ma hayo, lacag ma hayo, hooyadayna guriga iga saartay. Waxyaalahaasoo dhan marka fiiriya, waalidka dhibaatooyinka ay leeyihiin. Markaa gacan maran tahay, gob ma tihida, gun baa tahay. Waalidku waa waalidka, waxa awoodi karta sii, laakiin naftaada og waa lagu weydiinaya, naftaada og xaqay kugu leedahay, waalidkaasuu xaq kugu leeyahay, aad naftaadan xaq ugu leedahay. Okay, naftaada marka waa inaa xataa aqalo haddii saddex meelood ay tahay, hooyadaa meel si, laba meeloodna adig dhigo. Waayo waxaa laga yaabaa hooyadaa inay ilmo badan dhashay, inuu cunug walba wax siinaa, inay gurigeeda degan tahay, inay quraacdeeda iyo qadadeeda iyo cashadeeda ay meel u saaran tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, waxba ka maqnayn. Naftaada marka inaa beej waxa weeye xoogaa adi naftaadana inaad ka fikirtid waayo. Okay, goormaa markaa aad wax dadka kale u qaban kartaa? Marka adiga wax qabsatid oo wax adiga aad meel dhigatid ayaa dadka kale wax u qaban kartaa. Waxaa jirta marka gabadhaas taladii aan siiyey talo kale ma noqon karto. Waxay noqotay inaan iraahdo dantaada maqaar eeyaa loogu seexdaa, hooyadaa u seexseexo, sasabo, waarid waaye inaad ka baxda gurigana ha ogolaanin, adigana dhex xiro, shaqooyin raadso, banaanka u bax, soo shaqayso, maxaan ku idhaahdaa, firfircooni muuji. Maalintaad isku filnaatid oo waxaaga dhigatid, wixii aad soo shaqaysay xataa waxoogaana ku darso guriga, waxaa kalena meel dhigo. Okay, markaa wax seefgelisatid oo shaqadaadii waxaa isku aado oo aa istiraad alle lehay maanta waa isdabari kartaa, maalintaa gurigaa ka bax. Inta ka horeyso maahan hooyada gurigeeda meelna ha u dhaafin, waayo meel kale u dhaaftay baa jirta. Xaggee aadaysaa? Ilmo yar baa wadataa, adoo cunug yar wata ma shaqaysan kartid, adigoo maxaan ku idhaahdaa oo meel kale maba ka shaqayn kartid, ilmihii yaraabaa kugu taxluuqo oo aan mas-uuliyadiisii maanta dhan caana sii, musqusha gee, ilaali isagiibaa maanta dhan waardiye ka tahay, qof meel kale ma ka shaqayn kartid. Marka waxyaalahaas iyo waxyaalo kaloo badanaa jiro oo kusoo maraya noloshaada kusoo marayaa jirto, anigana isoo maray baa jiro. Waxaa marka problemka jira waxa waaye gabdheena Soomaaliyeed min awal yowm oo la arooso waxay noqdaan way is sii daayaan noloshoodii oo dhan ay sii fasaxaan, mustaqbal ma ka fekeraan, wax meel dhigta kama fekeraan, adigu wax qabso kama fekeraan, nafsadaada ka feker kama fekeraan, only way ka fekeraan sariirtiisa u gogolaa, gurigiisa u carfiya, maanta cunto noocee kariyaa, yaa maanta odaygii waa soo socdaa, waa kana cilaan yar marso, sharaxo. U fiirso gabar walba Soomaaliyeed cilaankeeda u sharxan, makeupkeeda u marsan, Maxaan ku rahaa, maalin walba, wiig walba baatiga cusub oo soo baxay dhab isku siinaysaa. Maadri xaaga adee kuu taalaaba, waxa adduunka ka dhacayo ma ogaba. Way qurux badan tahay inaad isqurxisido, cilaankaaga marsatido, isnaanaashtido, laakiin waxaas dhan waxaan ka wadaa fikirkeena iyo maskaxdeena dhan waxa ku borogaraamsan wax kari, wax dhaq, ilmo dhal, ninka maxaan ku rahaa raaliya u noqo, guriga cadar ku shub, guriga uunsi ku shub. Meeqa sano uunsi iyo cadar guryahan lagu soo shubayo, gabdhaha Soomaaliyeed kusoo shubayo, hadduu meel ku istaagayo. Walaalayaalo, runtaa isku sheegne, beesha xoogaa yar nafsadeena aan ka fikirno, wax yar nafteena bal aan ka fikirno. Waayo ninkaa bini aadan waa nin bini aadan, calafka meeluu soo jirin alaa yaqaana. Haddana nin Soomaaliyeed buu u yahayba, waa ku furay, dalqadaada qaadaa ku xigtaba, oo dalqadii waxay iska noqotay wax easy ah oo fudeedaba iska noqotaba. Sidaas la ajligeed gabdhaha waxaan ku bogaadinayaa horta number one, gabaray, haddii lagu qabo iyo haddaan lagu qabanba, naftaada number one ka dhig. Maceeba walaalayaalo, haddaa naftaada number one ka dhigtid, maceeba? Ma dhimanaysaa? Ma cid baa dishay? Ma dembi baa gashay? Maya. Haddii lagu qabo sidoo kale dembi ma aada gelin, ninka ku qaban dembi kama aada gelin. Naftaadaasa ixtiraamtay, gurigaaga waa joogtaa, si qurux badan baa ku joogtaa, waajibaadkii lagugu lahaana waa baxsanaysaa. Laakiin naftaada ka feker, ha is oranin Allah inta cimrigay ka dhima ninkaana ila joogaa, inta cimrigay ka dhima nimankaana wax isiinaya, ninka cimrigay ka dhima ninkaana mas-uul igaa, ninka inta cimrigay ka dhima wax ma weynaayo. No, saas maha. Adduunka ninka waa xanuunsan karaa. Waa inaad ku fakartaa ninka inuu xanuunsan karo, bini aadan yahay. Waa inaad ku fakartaa inuu Ilaahay kaa hormarin karo. Okay, irsaaqada Ilaahay baa noo qoray oo dad muslimaan nahay, oo irsaaqadayna way noo qoran tahay. Wixii aan cuni lahayna qof bini aadan nagama cunayo. Haddana isla meeshaas waxaa lagugu yiri gacmaha intaa isdul saartay, Ilaah baa ii qora oranaha, iska fadhinine, yaa Rasaaq yaa Fatax dhahoo bax oo irsaaqadaada raadso. Shimbartoo subaxii markay soo toosto, buulkeeda kasoo toosto, way baxdaa. Ilmaha intay buulka uga tagtay baxdaa. Haddays ilmo dhalinayadii iyo saaxiibkeed waa israacaan labada shimbirood. Maalinta dhinaa lasoo daaqaa, habeenkay yimaadaan. Waa aragteen. Hadday ilmo ka tagaana, buulka intay ilmaha uga tagaan ama ukumaha uga tagaan, ee baxaan ee foofaan ee maalinta maqan yihiin, ee hadhowt waxay yimaadaan iyagoo afka wax ku sida yimaadaan, buulkay soo dhigaan. Waa aragteen, soo maahan? Waayo irsaaqadeeda raadsanaysaa. Ka war hadday tiraa shimbirta baalkayga buulkayga maanta dhan fadhinaya, baalkaygana waa hubsanaanayayo, irsaaqada Ilaah baa ii keenaya. Maya, xayawaankii baaba garanaya inuu kaco oo irsaaqad raadsado. Xayawaankii baaba fahmay oo garanaya. Anagii bini aadanka ahayn oo insaanka ahayn oo Ilaahay caqligana siiyo, maskaxdana siiyo, lugahana siiyo, gacmahana siiyo, maasha Allah, Ilahay ku dhamaystiray, ka shakee. Waa nimca, waa nimca min cinda Allah baan haysanaa ya axbaabi. Nimcaan haysanaa, nimcooyinka Ilaahay uuna siino inaan mar walba ku shukurno dhana allahuma laka alshukru walaka alxamd. Ilaah adaa nimcadana siiya, caafimaadka aan ku fakaraayo, caafimaadka maxaan ku rahda aan ku cibaadaysanaayo, caafimaadka aan dadkayga ku ogahay, caafimaadka ilmahayga ku korsanayo, caafimaadka aan maxaan ku rahdaa xaqa iyo baadilkan ku kala garanayo. Waa inaad tiraahda waaye alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxba kaama dhibayso mahad wax walba. Hadaa gaajaysantahay, hadaa dhargsantahay, caafimaad ma haysta, alxamdulilah, waa mahad Ilaahay waay. Marka muhiimadda videogaan ka leeyahay intaasay ahayd, maadaama sanadkoo sii dhammaanayo, asxaabtaada iyo gabdhahaagii dhiirigeli oo guwaabi bay iga ahayd. Leegta noo saar, noo subscribe. Sanadka cusubna Ilaahay kheyrkiisa na soo aadiyo, kan shartiisa Allaha naga xijaabo, kan soo socda shartiisa Allaha naga xijaabo, kheyrkiisana Allaha na aadiyo. Kuwii sanadka soo socda sanadkiisa bishan bisheedana caafimaad ku wada jooga, qurux ku wada jooga, jeceyl ku wada jooga, Allah anaga wada dhiga. Team Ruumi dhammaantiin wayna salaamaya. Videogan video kale ku qurux badan, su-aal walba oo aa qabtaan commentiga igu soo qora. Walaashi Ruumi ina leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.